Wuxuu yidhi, Allaha u naxariistee, ninkii Afloo la odhan jiray, annagu saadha hurudaan nahee subax haddaan toosno sankuneeflo waa qaban karraa saacad iyo wiig buuri. Faani mayna annagu. Wuu tooxsaday. Tooxsiga iyo faanku waa kala kaan. Faanka anigu waxaan u aqaanaa waxaanad ahayn ood sheegato. Tooxsigu laakiin waa waxa tahay ood sheegto. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Kow, shacbiga reer Gabiley, dadweynaha reer Gabileyna fariintaan halkan uga dirayaa waxa weeye, iyagana waxay Soomaalidu tidhaahdaa doqoni isha walaalkeed bay qabtaa. Doqoni isha walaalkeed ayay qabtaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Indhaha shacbiga reer Gabiley ee maayarka kolba maayarkooda jooga ku mashquulsan ee maalin walba ka hadlaya ee eedaynaya ee xagxaganaya ee fadeexad marmarinaya maayarkooda ay doorteen, waxaan leeyahay dalka waxaa ka dhacaya indhahaasu ha idin tuseen. Intay idin tusayaan Maxamed Amiin oo maanta idin ah maayar, waxaan leeyahay ree Gabiilayow, fadhigan fadhi uga noqda. Iyagana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaadeen doonaya inaan ka hadla waxa weeye xukuumadda dalka maanta ka talisana erey baan halkan uga faraya. Kaasi wuxuu yahay wax alliyaaliya wax aanu ku qabno habeenkaa caawa haddii uu Muuse halkan socdo, anigu Ilaahay wuxuu iga ogyahay inaanan garanaynin weligayaanaan ku kulmin shay. Kow, waxaasaan leeyahay haddii uu reerkoodu soo qaban waayo Caare oo Habaryooni soo qaban weydo, waxa igu wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya jibhad baan la baxaya oo wallaahaya inaan la bixi ciidan beertii Cabdilaahi Faruur, Allaha u naxariistee, ka dhintay ee afraadanu ku ururinayna way taallaa. Yaa hadhowba ay odhani kanaa kan iyo kanaa kana. Haddii dowladnimada iyo qarannimada iyo Somalilaannimada aynu intaa isla fahmi weyno, yaa annaguna aroortaanu la bixi jabhad oo aanu waddada istaagi. Intaasaan iyagana ku gabagabi, dowladdana intaasaan u diraya. Waxaan leeyahay war ninka aan colaadda waxba ka tari dooninow ha caasiqin colaadda, ka daaya oo aynu intaa 28-kaa sannadood intaa yaraynu kaga duwannahay Soomaali waa nabadaya, saw maaha? Haa, haddii haddaba la caashaqsan yahay in la waayo, annaguna waxba kama qabno. Cidda doonaysa in nabadda la waayo, gabalkaas yuu seekaan dhicin baan lehay. Wasalaamu calaykum waraxmat.